Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada oo soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah idin sharfo meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa la wadaagaya. Sabdiga banaanbaxyo ay ku ballameen, waryaa hoy, banaanbaxyo lagu ballamay maalinta sabdiga kuwa mucaaradka ay wadaan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saddexdii shir ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay ee dalka iyo dadka doorasho xalaal loo wada dhan yahay intaba waa la diiday. Warbixin ayaan inii haya hadduu ilaah yidhahdo. Soo dhowaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaantiin, magacyada ma tirin karo, raalli ahaada. Dadku waxay yidhahdeen magacyada ha tirin, marka salaanta dadka wada qaad. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya waxay ka baxday wasaqdii, qashinkii, gumaysigii ka hor madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaad soo dhawaanaysiin oo videoga sheergaraynaysiin, waxaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo xaaladda dalka hadduu ilaah yidhaahdo iyo maanta dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday. Iskuul ku yaala degmada Shangaani, macallinkii waa loo tegey. Ciidamada Haramcad waxay yidhahdeen iskuulka xir, waa diiday, waa la garaacay isagoo jaamjaama baabuurka la saaray. Ardaydii waa ka hanaaqeen, fooday sameeyeen. Markii dambe ardaydii waa loo sheegay, guryihiina kala aadaa la yidhi. Horaan kugu sheegay iskuulaadka freega ama iskuulaadka dadka privatekaa leeyihin lacagay u baahan yihin inay ilmaha ka qaataan oo ay yidhaahdaan lacagihii iskuulka loo baahan yahay. Marka dad badanaa diidan in iskuulaadka la xiro. Dowladduna tallaabo ayay qaado, ciidamada ammaanku ay qaadeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta wuxuu shir la yeeshay wasiirka caafimaadka iyo nimanka u xil saaran, maxaa la yidhaahdaa, ka hortagga cudurka coronaviruska. Warbixin jiijiid, qarashka loo baahan yahay, waxyaabaha loo baahan yahay. Maasha Allah, arrin aad iyo aad muhiim u ahayd. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacala. Waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, ayaan hadda kuu jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa marka Soomaaliya shalay siday ahayd maanta ma ahayn. Soomaaliya waxay ahayd dad la haysto, dad la gumaysto, dad baddoodii la dhacay, dadkii maskaxda laga qabsaday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu yimid ayaa dalkeennii wuxuu yeeshay. Waa ku salaam walaalkay macaani, waa kaa qaaday dhammaantiin, waa in ka wada qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin allahina sharfo. Soo dhawaada. Waxa waaye dadka ma tiri karo oo maantana qof ma la dhihi karo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, laakiin dhammaantiin waxaan dhahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si jamca, si guud ayaan kaga wada qaaday. Marka waxa la isku haysto waxay tahay oo madaxweyne Farmaajo loo haysto qabkii weynaa iyo dowladdii dalkii la gatay maxaad u soo celisay? Wallahi been maynii sheegay inaan sharaf leenahay oo dal leenahay oo qab leenahay oo aan dad jiranahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu dalkan yimid, carabtii dalkan haysatay oo dhan waxa waaye bannaanku dhigay. Gaaladii dalkan haysato oo dhan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, meeluu dhigay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qabkii ayaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay tiri? Waxaan maqlay, maxaa madaxweynaha la afgembi karaa? Maxaa lagu afgembinaya? Laba nin oo Aljaziira ku joogtaa yaa afgembi kara?
War waxaas waa waxay dadku jecel yihiin oo YouTubeyada ku kacsadaan. Madaxweynaha anaa hortaagan, ciduu imaan karta male. Taasi niyadda ku dhis. Madaxweynaha anaa hortaagan, ciduu imaan karta male. Micnaheedu ma fahamta? Anaa hortaagan, dhalinyaraa hortaagan. Waxaa dhan madaxtooyada waardeeyey, Haram Cad, Gorgor, Danab, Waran, waxaasoo dhan waa dhalinyaro. Dhalinyarana qabiil ma qaadanayso. Odayaal iyo waa aragtay hadda nimankan Jasiiro ku jira 12-ka iyo Axmedoobiyi Deni qabiilay isku wataan. Shaki ma ku jiro, ciduu uga jira male. Deni afkiisu ka caddiyey in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin qabiilayn. Deniyaa noo sheegay. Yaan qaadanaa marka? Yaan qaadanaa? Runtaa fiican mogta. Ma qof cunug yaroo oo baalkii meeshaan oo soo qabanaya hadduu Ilah yihahdo, dadka oo soo bataan, qof walba oo soo qaban doona hadduu Ilah yihahdo. Mawduucaaga dhiiban doonta hadduu Ilah yihahdo. Videoga laakiin waa inay kugu dalban tahay markay dadku bataan oo kooramka buuxsado, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo waan in la wadaagaya. Marka waxaan codsanayaa, sorry, raalli ahada, lugtaan ku dhufto wallahi. Hadda waa okay maho? Raalli ahada, raalli ahada. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad mar saddexaad in kugu celiyo, qof walba kaamirada how dalbanaato. Waqti yaraa in siin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kuu jeedaa ayaan Rosi, haddaan ku arkay, soo dhowow. Waxaan rabaa marka inaan isku sheegno runta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan marka uu yimid, badda waa la haystay, hawada waa la haystay. Runtaa isku sheeganaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona aniga anoo taageersan haddaan ku dhaho Farmaajo qabiil ma yaqaano, hay aamin. Deni aamin. Deni mucaarad ma tiido, muxaafid ma tiido, Deni aamin. Deni afkiisu wuxuu ka yidhi Farmaajo nin Daarood rabana maaha, nin Mareexaan rabana maaha, ninkaan nin qabiila maaha. Deni ayaa afkiisa ka qirtay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Deni ayaa afkiisa ka qirtay. Deni marka haddii uu dhihi lahaa Farmaajo qabiiliista waayo, waa qaadan lahayd. Hadduu ku yidhi qabiiliista maaha, inaad qaadato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la weydiiyey hadda kahor, Farmaajo maxaa ku ammaani kartaa layidhi. Farmaajo midaan loogu imaanaynin oo Ilaahayna ogyahay, tuug maaha, musuq maasuq ma yaqaano, xaaraan ma yaqaano, inuu dalkan dhac uma imaan, dowladdiisii inay lacag tuugaa qaadato waxaas shaqo kuma lu yidhi Farmaajo. Wararkay dhegeyso. Waxa waaye ninkan waxaan ka haynaa inuu Farmaajo uusan tuug ahayn, Danina waxaan ka haynaa Farmaajo inuusan qabiil aqoonin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Nimankan 12-ka Jasiiro ku jira waxaan ka haynaa Farmaajo waa Mareexaan, Mareexaan waan ka haynaa carruur yar yar lacag siiyeen oo ay horgaaminayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadina iyo qof walba oo ifirsanay inuu ogaado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu dalkan yimid ayaan anigu inaan Soomaali ahay ogaaday. Markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan yimid ayaan ogaaday anigu inaan muwaadin Soomaaliyeed ahay oo dal iyo dad jira aan ahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu yimid ayaan waxaan ogaaday inaan bad leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid ayaan ogaaday inaan ciidan iyo dal iyo magac leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid ayaan ogaaday carabtii dalkeenna boobaysay, carabtii dalkeenna boobaysay oo nooskan diraysay, inay ogaatay inay dowlad awood la aan leenahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid ayaa hawadii dalkeenna la soo celiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid ayaan ogaaday diyaarad ka timid Imaaraadka oo Hargeysa u socota, Hargeysa ka leexanay, elboorkeena ma soo marayso, hawadeena ma soo marayso, tirkoob ma jiro, wax saaran lama yaqaano, hub may wadaa, bumbooyin may wadaa, qaraxyo may wadaa, lama yaqaano. Waxay ka soo kaceen Imaaraadka, waxay u gudbaya toos Hargeysa, dal kaloo naga baxsan iyo hawe naga baxsanaya. Hadda diyaaradda ka soo baxaysa, ka soo baxaysa Imaaraadka ama Sacuudi Carabiya ama Jabuuti ama Kenya ama Etoobiya, waxaa si toosa looga maamulaya oo hadda sidaa ii daawanaya loo daawanaya waxa ay waddo oo dhan, rakaab ka saaran, boorsooyinka ay waddo, waxa dhan inta la socota, madax dadka saaran, iyadoo intaasoo dhana la soo mari karaa magaalada Muqdisho soo mari leeyahay si jeekan loogu sameeyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Muqdisho imaanayaan dadka Muqdishoa ka degaya, rikaabkeedii wax dhan waa la baarayaa, shidaala lagu shubaya, markaasay aadaysaa maamul goboleeda dalka. Markaasaa ogaaday inaan leeyahay dal iyo dad. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid ayaa Kenya iyo Carab oo dhan dalkan ay ka tageen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu dalkan yimid ayaan rajadii iyo magacii Soomaali ee lahayd soo noqotay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yaad aaminay qofka muwaadinka anoo kale markaan ku idhahdo Farmaajo nin qabiil yaqaana maaha, marka aan ku dhaho yaad aamine?
Ma aaminaysa, laakiin Daniyaa aaminaya Axmedoobe. Dani afkiisa wuxuu ka qiray ninkaa nin Daarooda inuusan ahayn oo uusan Majeerteen iyo Dani uusan rabin. Markaan kala hadluu yidhi oo Mareexaan ahaanana Mareexaan ma aqaanuu yidhi. Waxaa inii caddaynayaa dadka igu haysta qabiil oo dhahaya war ninkaan qabiilkii waay daa. Waxaa inii caddaynaya yidhi inuu Farmaajo nin qabiil ahayn. Ereygaas uu Dani sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo mucaarada wuxuu ogaaday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu yahay aa u soo baxday. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeysta. Inaan Soomaali ahay, inaan dal jira ahay, inaan ciidan leeyahay, inaan xuduud leeyahay, inaan magac leeyahay, aakhiraan la hortegaa. Farmaajo markuu yimid aan ogaaday. Farmaajo markuu yimid ayaan ogaaday inay dadka Soomaaliyeed isku tashtaan oo canshuurtooda bixiyaan, aysan dad tuugin, ay yihiin dad iyaka inay wax bixiyaan. Xataa Brito Afrikada kale, Soomaaliya annagaa dad kale deeq siin jirin. Canshuurta awowayaashii laga qaaday ayaa waddamo kale la siin jiray Afrika ka mida. Annagana maantaa naloo tuugaya, annagana maantaa naloo tuugaya. Farmaajo markuu yimid ayaa Soomaali inaan nahay ogaani. Dalkan waa la gatay, Xalanaa la wada yimid, Carab oo dhanaa timid, hawadii waa la gatay, baddii waa la gatay, cirkii waa la gatay, meel aan la gadan haba yaraatee ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Videoga share gareeya, videoga share gareeya. Waxaa inii soo wadaa saddex mar ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay in layskugu yimaado shir. Intiiba waa la diiday. Axmedoobe iyo Dani waa diiday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed caawa inaa inii caddeeyo oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda oo videogan share garay, komediyada joojiye, videoga share garay. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ama inay dadka Soomaaliyeed ay arkaan waxyaabahan sheegayno. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka gadaali ka soo gelayaan, videoga share garaya, dadka gaarsiiye. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani, thank you. Waxaan rabaa inaan inii sheego, saddex mar ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay. Dadka Soomaalida waxaa inii iftiiminaya inaan fahantiinaan rabaa. Axmedoobe iyo Dani waa diideen. Nimankii Muqdisho heshiis ayaa ra-iisul wasaaraha la saxiixday. Heshiiskaas waxaa ka mid a, intaan Axmedoobe iyo Dani u gudbin, in nabadda laga shaqeeyo, in caafimaadka guud ee dalka laga shaqeeyo, in amniga laga shaqeeyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. In xasiloonida caasimadda la ilaaliyo, inuu qof walba oo mucaaradka ku jira, dowladda ku jira, in ay si guud amniga dalka iyo xasiloonida dalka iyo caafimaadka dalka looga wada shaqeeyo. Waa dowladda iyo mucaaradka si guud looga wada shaqeeyo. Cid si gooniya ula hab yaraata ma jirto, cid si gooniya ula hab yaraata ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi been maynii sheegay. Heshiiskii ra-iisul wasaaraha uu saddex mar ku tegey, afar mar ku tegey, oo afarta bishan lagu ballansan yahay oo wax walba lagu xalliyey, weli still waxay taagan yihiin sabdiga bannaanbaxyaan dhigana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Degan waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Heshiiskii ra-iisul wasaaraha ma rabaan. Markay rabaan inay wax sameeyaan, madaxweynaha heshiiskii ka baxay. Madaxweynaha hadduu u yeeray maamul goboleedadii, warkayga si fiican u dhegeysa, yaa lagu qaldin. Madaxweynaha wuxuu u yeeray, ra-iisul wasaare uma yeerin, Rooble uma yeerin, mucaarad uma yeerin. Madaxweynaha wuxuu u yeeray maamul goboleedadii dalka iyo nimanka Axmedoobi iyo Deni inay shirka yimaadaan oo shirkii doorashooyinkii sidii nimankii guddigii la magacaabay loo tixgeliyey. Heshiisyadii way imaan waayeen. Haddana mar kale ku baaqay. Micnaha madaxweynaha qodobkii uu jabshay, heshiiskii uu jabshay. Ma heshiiskaa ku jirtiin oo nimankaan Xalana ku jasiirad degan heshiiska maa ku jirtiin? Waa may. Madaxweynaha ininkoo shir inii socdo, ra-iisul wasaaraha inii socdo, ayaa shirkii madaxtooyada la qabana. Maxaa iska quseeya shirkiina iyo shirka madaxtooyada? Waxaa la rabaa dadka Soomaalida inay wax fahmaan la rabaa. Marwarkayga dhegeyso. Nimankan waxay u ordayaan oo u cararayaan waa in shirka maamul goboleeda lagu daro, mana ku darsoomayaan. Oo wallaahi waa lagu kala tegayaa oo xabada afka la iska gelinaa maahe. Ilaahow diidtiga saarnaan beenii sheegayni, afkaa dabada xabad la iska gelinaa maahe, inaysa habeenna kusoo darsoomin, maalina kusoo darsoomin. Markay si fiican u dhegeyso, meel ay uga darsoomi karaan sharci muslim iyo sharci diinba Ama sharci gaalo kuwa xalna ay qorteen xataa nimankan ma soo galaan, meelay ka soo galaan male. Maamul goboleeda iyo dowladda Soomaaliya masiibka ummadda Soomaaliyeed iyo doorashooyinka dalkay u taallaa, hadday isku diidaan iyo hadday isku yeelaanba. Intii shirkaasi uu taabagelayo midaa meel noo taalla. Sii haya, sii haya kursigan madaxweyne Farmaajoa sii haynaya, isagaa siinaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Isagaa sii haynaya, isagaa sii joogay. Sanad maahae, 2 sana qaadata derabto. Axmedoobiya Deni loo xayiriyay, Axmedoobiya Deni way maqlayaan, iska sii jooga meeshaas. Farmaajona waa joogayaan, ciidamada waa shaqaynayaan, shabaabka sidaasaa loo celisanaya, hayadihi ammaanka waa shaqaynayaan, hayadihi caafimaadka waa shaqaynayaan. Dadka Muqdishona nabad iyo barwaaqay ku nool yihiin, caafimaadkayaa jira, sboortiskayaa jira. Wax magaalada Muqdisho ka qaldan haba yaraate ma jirto oo wallaahi. Warkayga si fiican u dhegeysta. Haddii marka Axmedoobe iyo Deni oo madaxweynihii u yeeray, waxay yidhahdeen madaxweynaha heshiiskii waa jabshay oo mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo may inii imaan, mana inii soo socdo, mana ina hor fadhiisanay. Falxumayna ku fadhiisatay, balaayayn soo hor fadhiistay, tuugaya baddii dadkii carruurtii gatay. Idin soo hor fadhiisanaysa male. Madaxweynahan soo hor fadhiisan maayo, jiniyana soo hor fadhiistay. Hura Kenyaatu iyo ninkii uunsadihii oo baarlamaanka Soomaaliya laga baarlamaanka Kenya laga qaado Soomaaliga ahaa, aad halkaas. Cid bini aadan oo madaxweyne Soomaaliya in soo hor fadhiisan maa, balaaya in la weji xumaatay. Maxaa kuu soo haray? Ra-iisul wasaare Roble, ra-iisul wasaare Roble qodobadu in la heshiiya haddaad diidiin, adeer, haramcada meeshaan joogta iyo waran nima la yihahdo. Cid bini aadan in barya male. Haddaad sabdiga soo bannaan bixi karto, soo bannaan bax, oo habartaa ku dhashay. Haddaad sabdiga soo bannaan bixi karto, soo bannaan bax. Maxaa miidii iyo hore aynu kugu sheegay aniga Sheekh Shariif iyo Xan Sheekhow, haddaa awood leedihiin oo dadka ama qabiil ugu faani kartiin ama hub aad haysatiin, magaaladaani dadkaan ha u nexinina. Wallahi, wallaahi oo billahi tala, yuhuud aad tihin haddaa u nexdiin, yuhuud aad tihin, waxba ha u nexinina. Soo bax, hubkiina soo qaata, laaya dadkaan haddaa leen kartiin, cidna ha u nexinina. Bal aan aragnay, bal ciddaa ka xoog badan tihiin hala arkay. Adeer, magaaladan cid bini aadan foodo ka samayn karta male oo wallahi, wallahi inaan beenay sheegin. Waxaan u imid inaan ku dhinto waana ku dhimanaya. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Media iyo waxaa naga aragtay iyo life yaa naga aragtay. Wallahi boosha iyo qorya meeshaa noo yaalla oo wallahi horan furunta ka gelinaa. Cid bini aadan aan sugana haba yaraata ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho waxay taagan yihiin dalkeena iyo dadkeenaan daafacanana. Adeer, madaxweyne in ka fiicana dalkaan haysta, madaxweyne in ka fiican baasha waa lagu kala badan yahay. Aniga saddex nin haddii meel naloo diro oo la yidhahdo, "Ismaaciil, adiga labadaa nin meeshaas taga ama kambanigaas ha ahaado ama waxaad shaqa ka soo qabta," haddii na la yidhahdo, shaqada mana loo sheegayo. Meeshii waa tagnay, meesha ama shaqaale ha la qoro ama ha la shaqeeyo, kambaniga ha la kiciyo. Saddexdeenaasaa la yidhi kambanigaas qabta. Saddexdeenaas nin walba Ilaahay waa ogyahay. Waxaan la soo laabanaya ninkii kambaniga noo dhiibay wixii aan soo qabanay. Isagaa marka intuu qiimeeyo ayuu wuxuu leeyahay, "Saddexdiina shaqaa qabateen, laakiin ninkaana shaqa fiican qabtay. Shaqaan wada qabanay saddexdiina oo tii ugu muhiimsanay, laakiin ninka ugu fiican ninkan waa," leeyahay. Waa wax jira. Madaxweyneyaashii dalkan soo maray, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh, madaxweyne in ka fiicana meeshaan jooga. 4 sano iyo 6 bilood, may 4 sano iyo bil aan dhihi rabin, ayuu ciidanka xoogga dalka Soomaalida mushaar joogto ah oo maalin ka daahay aan xataa macquul ahayn 24, 25-ta ayuu soo dhacsaa. Ciidan 24-ka sac tababar loo qaadayo. Waxaa dalkan gebi ahaanba laga joojiyey in ciidamo Burundiya la keenay iyo Ugandho oo cusub. Waxaa dhoofaya dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaa imaanaya dhalinyaro Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo Waran iyo xoogga wadaniyiinta oo Eritrea ka soo socda, kuwana hadda ay joogaan. Wuxuu dhisay ciidan, wuxuu heebadii Soomaaliya lahayd uu soo celiyey. Gaaladu wuxuu u sheegay in Soomaaliya ay Soomaali leedahay, waxna aan loo yeeri karin. Oo wallaahi waxyaabahan ku jeclaaday oo madaxweyne Farmaajo ku taageera waxaa ka mid a inuu u sheegay gaalada in dalkan ay Soomaali leedahay, waxna aan loo yeerin. Waxay rabaan inay sheegayaan. Haddaad taakuleen kartiin ay taakuleen uga baahan tahay, laakiin waxa faragelin siyaasadeed inaan Soomaaliya lagu hayn karin. Aawo Carabtii? Aawo, aawo Carabtii? Aawo Carab oo dhan dalkan waa laga suuliyey. Waxay dowladda uga soo horjeedaan waa sidaas. Maxaa kuu soo raacay? Maalintii Farmaajo kursiga ku fadhiistay aa iigu dambeysay WFP, Ilaahu dii tegaysaa, UN, Bisha Cas, Laanqeyrta Cas. Warkayga dhegeysa, WFP, warkayga si fiican dhegeysa, WFP, Bisha Cas, Laanqeyrta Cas. Warkayga dhegeysa. Wixii hayadaha oo dadkan caawin jiray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid ugu dambeysay. Lacagaa lagu cuni jiray, dadka waxma qaban, waxba nooma dhisin, abaar ma dhisin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi wax walba oo hayadaha oo lacag bixinaya ama deeq bixinaya, bangigaana kusoo shubaysiin.
Raashin markabaa keenaysiin, waa iska tegaysiin, annaga waxayna qaybsanana. Markaan qaybsanano iyo dadkaan siina annagaa naqaanaa liyi. Isika ilaahayna beeshin WFP, Bisha Cas, Laanqeyrta Cas, markay dhegeyso AU, waxaas aaw waxaas wixii Xashiiqaa dhalay, Xashiiq ilmihiisii wa waxaasoo dhan Xashiiqaa dhalay. Aniga weydii adiga marka war adeer, meelaan lacag laga samayn male. Heer waxaa la gaari la yidhahda airportka ma geli kartid, meeshaana maraysaa checking boorsadaada, basaa xoog lagu qaadaa, airportka lagu geynaa, $12 bixinaysaa qof walba oo baxay. Heer markii dambe la gaaray airportka markaa kasoo baxaysidna waa lagu qaada, hooyadaa silkeeda qaadaya, mabay qaadaysidba boorsadii, xataa ninkan xamaaliga boorsadeeda ii qaaday mada $12 ma rabo. Laakiin markaa gelaya xooga lagaga qaadana waaba qasab, maba geli kartid. Maraysaade meeshaana laga furtay, halkaana laga furtay, been maa sheegayna. Airportka markaa aaday boorsooyinkaaga la jeekima, waxaa lagu leeyahay waxaa iskale Xashiiq naagtiisa maba tahday, waa beena la isku sheegaya. Adeer, dalkan dadna waxay u yimaadeen inay lacag ka samaystaan, waana samaysteen. Ma still waxaan kaa yeelaa lacag kalan kaa rabaa, ma kaa yeelayo. Intaa cuntay Allah kugu anfaco, inta aa cuntay Allah kugu anfaco. Dalkan waxaa yimid madaxweyne aqoontiisii iyo cilmigiisii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku hagayey. Dalkan dhalinyaraa loo dhiibay, dhalinyaro Soomaaliyeeda dalkan isheeg maxaa la yidhahdaa gacantiisu ku jira, dhalinyaro Soomaaliyeeda dalkan maanta maamulaysa, dhalinyaro Soomaaliyeeda dalkan maanta u istaagtay. Aniga koowaan ka ah dhalinyarada u istaagtay ee qoriga qaadatay iyo aniga isku mid aan halkaanaan ka dagaalamaya, halkaan YouTube aan ka dagaalamaya. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa waxaan leeyahay, oo meel walba iga daawanaysa, waxaan leeyahay meeshaan waxa la isku haysto waa intaas. Axmedoobi iyo Dani shirka waa diidan. Axmedoobi iyo Dani shirka maanta waa meeqa taarikhda? Sug, Brito, shirkii Brito ma soo socdaan. Shirkii Brito madaxweynaha cilaamiyey ma soo socdaan. Ma is weydiiso marka yaa ninka doorashada qabanaya yaa waay? Marka bal warkayga si fiican u dhegeyso, doorashada dadka qabanaya yaa waay? Kuwiina waxay yidhahdeen imaan mayno, kuwa meeshaan waxay yidhahdeen isheeg maxaa la yidhahda foodan samaynana. Caqligooda iyo aqoontooda waxaa ku jira Farmaajo ha cararo iyo Farmaajo ha ka tanaasulo. Wallahi iska tanaasulay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo kama tanaasulay. Anaa kuu sheegay, waxaan ku dhaaranay waa waxaan hubo, mana ka tanaasulayo, weligiisna ka tanaasuli maa. Madaxweynaha soo socda waa isaga. Anaa kuu sheegaya, mar labaadna waa kuuga celinaya. Aniga meeshaa ka keenay weydii, waxaan hubaan kugu dhaaranaya, madaxweyne Farmaajo ma tanaasulayo, mana tanaasuli doono. Madaxweynaha soo socda waay. Anaa inay caddaynaya, qof iga dambeynaa weydin saddexda, wallahi inii mara waxaan hubaa inii sheegaya. Waxaan xataa dad ka soo xigta maaha, waxaan dad ka soo xigta maaha xataa, waa waxaan afka madaxweynaha ka hayo oo wallahi. Marka waxaan u sheegaya nimanka mucaaradka ee idaawanayaan u sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogayo. Si walbaa dalkan foodo ugu kicisiin ama aad u diidiin, isagaa sii haynaya, waa sii haye, waanu ku fadhinaya waqtiga rabtaa gaarto. Marwarkay si fiican u dhegeyso. Haddii Dani Calooley iyo Axmedoobe ay diideen doorasho in la qabto, nimankan dalkan ay foodanayaan ujeedka ay leeyihin waxay tahay dalkan in la qaso oo jahwareer siyaasadeed la geliyo. Laakiin waxay inii sheegaa dadka Soomaalida dhan waxaas waa fahansan yihin, ciidanka Soomaalida waa fahansan yihin, dhalinyarada Soomaalida waa fahansan yihin, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna waa fahansan yihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo oo mar labaad inii caddeeyo, mar saddexaad inii caddeeyo, fideogan gaarsiiya. Ujeedkan labadaa nin waa isku xiriyeen, nimankan Jasiira iyo Axmedoobe iyo Dani waa isku xiriyeen. Ha imaaninaa la yidhi. Wararkayga dhegeyso. In Dani uu yidhaahdo, nimankan mucaaradka inay yidhahdeen waxaan codsanaynaa in xilalka laga qaado saddexdaa nin, taliyaha booliiska, nabad sugidda iyo Odowaa. Isla maalinta kale Danina wuxuu yidhi waa maqlis bayaanan soo saarnay, shuruudaha shirka uga qayb galana waxay tahay in laga qaado nimankaas xasanadda oo xilalka laga qaado. Waa niman isku xiran, waxay heshiis u yihiin dhibaato, waxay heshiis u yihiin dadka Soomaaliya inaysan hormarin. Imaaraadkii dalkan laga ceeriyey iyo Carabtii dalkan laga ceeriyey iyo Kenyaatiga xuduudkooda dabada loo geliyey, waayo waxa dhibaatada dadkan ku haya. Bal warkay dhegeyso, ujeedka ay leeyihin waxay tahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ma cabsi geli kartiin, ma u imaan kartiin, waxba kama bedeli kartiin. Waxaa gaarsiisiin Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh, waxaa tidhahda aday aabba ku leedahay sabdig wixii ka dhacay, aday aabba ku leedahay. Wallaahi oo billahi oo tallah waa inii sheegay, cidaa u naxariisanaysin ma jirto. Waxaad hubaysatiin iyo waxaad qabiil raadsan kartiin iyo waxaad soo wada kartiin soo wata. Haddaa inii sheegaya, sabdigana imaada, dalkaani dadkaan ha u nixinina, oomaba naxasiin, ha u nixinina, waxaad ka heshiinaa leedihin. Laakiin dadka yaa loo dadaawurin, dadka ma lagu cabsi gelin karo.
Anaga waa banaanbaxanaa iyo foodaan samaynanaa iyo dad lagu cabsi gelin karo dadkan waa ka tageen. Annaga maanta shucuurteenna iyo waxayna waxay jirtaa dowladda, shucuurteenna waxay jirtaa 15-ka badda, shucuurteenna waxay jiraan ciidamada Kenya iyo Beled Xaawo, shucuurteenna halkaas jirta. Annaga meel kale ee maanta jirto haba yaraate ma jirto. Dadka waxaas ma lagu cabsi geli karo. Ree hebelaa nahay iyo Hawiyaa nahay. Hawiya haddaa tihiin, hubkiina soo aruursada. Oo adiga haddaa Hawiye tahay, annagu maxaa nahay? Oo guddoomiyaha gobolka muxuu yahay? Oo Caliyare muxuu yahay? Oo Fahad Yaasiin muxuu yahay? Oo Saadiq John muxuu yahay? Oo Farxaan Qaroole muxuu yahay? Oo Fahad Yaasiin muxuu yahay? Adiga haddaad Hawiye tahay, kuwaan maxay yihiin? Israa'iil miya? Israa'iil miya? Dadka waxaas ma lagu cabsi geliya, adeer. Wixii qabiilkan, adeer, waxaas waa ka dhammaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid kale oo xabad kugu ridaysa male. Isinka Ilaahay, ciyaalkii baalka Hawiyaha afka xabadkaa gelin, cid kale inaan lagu soo dirin. Oo wallaahi ciidanka saraakiisha Hawiye ee dowladda ku jira, Haram Cad iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo waran ku jira iyo Gorgora lagu soo diraa, iyaga afka xabadkaa gelinay. Markaas bar waxaad tirahdaa yaa Hawiyow dheh. Adeer, dadkaa qaldinina, Imaaraada u shaqaysiin, gaalaa u shaqaysiin. Shacabka Soomaalida waa inla socdaan inaad dalkan foodo ku haysiin oo doorasho aan rabin. Wallaahi oo billahi watallahi, doorasho ma rabtiin, waa in ogahay, Ilaahina waa ogyahay. Because sababtoo ah in layn ka guulaysanaya ogtiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho laga shaqeeyey, hooy laga shaqeeyey, wax laysku dabaritay, xildhibaano la gatay, kuwa hool la iskugu keenay, nin walboo la yidhi akoonkaaga sheego, codka isii, qaado $120,000 oo lacagtii bangiga adduunka laga daldashay ayaa xildhibaano la siiyey, codkay ku shubeen. Xayawaan miyaa qofka? Aniga waan ogahay in Farmaajo la dooranaya, ninkaan maanan ogeyn. Ma nimankii fiiri khiyaanadii ay rabeen inay sameeyaan ayaa la hormutay. Farmaajaa la doortay. Ma kula tahay maanta oo Farmaajo 4 sano dalkan joogo oo ciidan dhisay oo shaqaale dowladeed lacagtooda siinayay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida oo dhan 25-ta, 24-ta mushaar helay, ma kula tahay nimankan oo saa moodid maaha? Nimankan waa niman wax fahansan waay. Nimankan waa ogyihin haddii dalkan doorasho ka dhacdin Farmaajo la dooranayo, sababtoo ah dadkaa jeclaaday, dadkaa jeclaaday. Farmaajo 6 bilood oo wax yar qabtay oo gaalo la dagaalamo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furinta kula jiri ayaa niman la gatay, niman la gatoo lacag la siiyey codka siiyey. Ma kula tahay maanta isagoo dalkii 4 sano joogay wax fiican u qabtay oo maanta agoonta jecelyihin oo curyaamiintii aad maqlaysay maanta maxaa kugu dhawaa meyd? Soomaaliya waxay tiraa meyd kii la soo siday, meyd midkii ugu dambeeyey waa kii la siday. Maanta nimanka curyaamiinta u tegay maxaan dhahayay? Farmaajo waxaan ugu tagnay meeshuu deganaa, ilaa intaas soo lugeynay, Farmaajo u duceynayeen. Waa curyaamiin. Maxay ugu duceyn waayeen kuwa kale? Yaa taageersantii Farmaajo? Taageersanay. Wallahi billahi tallahi, madaxweyne ma noqon markaa taageernan kulli. Sabab way ogyihiin nin Ilaahay dalkaani dadkan usoo diray inuu yahay, nin ahludiini inuu yahay, nin oo ummadda Soomaalida ee jecesha inuu yahay. Qof walba waa ogyahay, qof ka qarsoon haba yaraatee ma jirto. Markay dhegeyso, nimankan Ilaahayna waa nacay, annaguna waa nacnay, annagay ka dhalanaa nacnay. Ilahay iska badaaba, Ilaahay iska badaaba, annagii ka dhalanaa nacnay. Cid rabta ma jirto, cid rabta haba yaraatee ma jirto. Wax lagu dartana male. Waxaa la yidhi ninka walaalkaa gartiisana sii, gartiisana uqaad. Niman maanta lagu aamini karo dal iyo dad. Aniga haddii la weydiiyo Farmaajo intuu yidhahdo Ismaaciil adaan kuwa kishi, aniga waan tegaa, nimankan qof u dhiib, Ilaahu muslimada iga saar, qof kale aan u raadin lahaa, inaan kuwaan u dhiibin qof kale ayaan raadin lahaa, mid ka mid inaan u dhiibin, sababtoo anaa nafsadeeda ku aaminaynba. Anuuba igadaabe kan meeshaan jasiiro ku jira, anuuba igadaabe. War nimankii baddii gatay oo carruurtii Sacuudi ka gatay oo guryihii dad ka gatay oo isheeg, maxaa la yidhahdaa, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, live. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hal nin oo laga soo qaadan karo Shariif Sakiin day adag, nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana maaha. Ilahay rasuulkiisa yaqaana maba umalaynaya inuu tukadaba kaas, maba umalaynaya nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana maaha. Ninka baarlamaanka Soomaaliya jakaduu leeyahay dhigtay, markii baarlamaankii la qayliyeyna wiiluu dhalay u geystay, yiri meeshaan xataa nin Digil Mirifle ma imaanayo, madaxweyne waxaa ka noqday, wiilkiisiina baarlamaanku geystay. Meeshu ku jira Gaandi waa taqaan, lagaaga sheekeyn maa, waa cid bini aadam lagaaga sheekeyn kara ma jiro. Markay dhegeyso, ninkii gobolladaas dhexoo dhan dadku waxaa suuq jiro Kenyaati ku shaqayn jiray, cid maanta meeshaas ku jirta oo dalka iyo dadka lagu aamini kara haba yaraata kuma jirto. Markay si fiican u dhegeyso, maxay rabaan marka? Waxaan rabaa inaan isweydiina ilaan ragga anakay nala dhasheen, doorasho may rabaan? Ma rabaan. Maxaa dhacay markii la yidhaah? Waa ogyihiin in laga guulaysanayo. Aniga hadda fiiri, waxba ma aqaan, jaamacad kama soo bixin, shahaado ma haysto. Nin meeshaan laba shahaado wataa ila socdo, PhD. Shaqaan wada aadnay, xafiiskiaan tagnay, waa lay weydiiyey ninkaan hor fadhiisanay shaqada meesha waxaa ku qoran ninkii shahaado wata meesha ha yimaado.
Aa meesha ku qoran. Duruufa ay haysa aniga. Ninkaan nin shahaado wato waay. Waaye meesha asla tagay. Waa sheekaysan ninkii. Wuxuu yidhi halkaan fadhiiso, maxaa haystaa? Aniga wax shahaada ma haya, aniga shaqana waa u baahanay, shahaada ma haysto. Waaye maxaa soo baratay? Waxa saas waa mahadsan tahay. Magacaa? Ismaaciil. Xaggii fadhiiso. Kaale adig maxaa wadataa? Nin aniga laba shahaadaan wataa, shahaado PhD iyo shahaado kale. Waa mahadsan tahay. Dugsiga waxaad ka soo baxay, jaamacadda, wixii waa laga qorqoray. Xagga iska istaag. Asaga tagaa liyi. Marka nimanka meesha iskala waa noo jiray. Waxaa liyi labadaa nin kee qaadana horeeraysa war kanan qaadana liyi, kan waxba ma yaqaan, naga dir. Cabaar ka bacdi waa le waa Ismaaciil, waa mahadsan tahay, shaqaan kuu raadin doonaa, lamarka qorana soo wac. Waa mahadsanta. Adigana waxaa la yidhi beris wax shaqa soo gal. Ninkaas muxuu sameeyey? Cadaaladuu sameeyey. Mise cadaalad ma sameyn? Cadaaladuu sameeyey. Sababtaa ninkan wuxuu bartay. Laakiin hadduu ninka in adeerka yahay sheegu ileeyahay qabiilkaaga sheego, mararkayga dhis qabiilkaaga sheego, ree hebelaanahay, habargidiraanahay, adiyaa tahay, dhulbaantaanahay ama ogaadeenahay. Waa mahadsantahay brother, waa adna beryaan ku soo wacana. Ismaaciil, shaqada soo gala. Adi maxaa lagu siiyey? Qabiilaa lagu siiyey, aqoon iyo cidna ma lagu siiyey. Ninkaasna waa la dir, gurigaa iska aadan, qabiilaa lagu ceeri. Warkayga dhis, Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay waa ogyahay, adna waa ogyahay, adna waa ogtahay. Nimankaa jasiiro ku jira, qof bini aadan oo dalkaan in dadka lagu aamini karo kuma jiro. Wax lagu aamini war meeshay wax ka raadiyeen, meeshay wax ka raadiyeen, qof bini aadan oo Soomaaliya kama raadi. Gabadhaha inta laga qaaday magaalada Muqdisho laga qaaday, Afgooye ilaa Jubalada laga qaaday, ayaa waxa la geeyey Sacuudi Carabiya. Waa la gatay. Ha la gatay, ma xume, maxaa loo gatay? Ninkii carabka waxa lagula heshiiyey $400. Gabadhiina saasaa la yidhi shaqo u gal. Gabadhi ma soo bixi karto, taleefon ma diri karto. Lacagta bil walba carabka ninuu siinaya. Gabadha hooyadeeda Afgooye degan $100 loo soo diraya. Ilahay ku dhaartay inaan been sheegin. 300 oo kale dadaa qaadanaya. War meeshaan meelaan wax laga raadin ma jirto. Adiga waxaa ka hadle, adiga waxaa ka hadle, waxaa ka hadle dhul iyo waxaa ka hadle bad iyaa ka hadle. Qof noolaa la gatay, qof nool ayaa carabna ku shaqaysanayay oo alaab ay dhaqayay oo derbiyada lagu dhaqayay, aa hooyadeed $100 loo soo diray. Gabadha waxaa leeyahay boqolay hadda ku shaqaysaa. Carabka markii gabadhii shaqada lagala qaato way badanaysaa. Adiga bad iyo waxaa ka hadle gabar yar, gabar yar, gabar yar Sacuudi Carabiya laga gatay. Kaasaa hooyadeedna $100 loo soo diraay, $300na waxaa qaadanaya kambanigii qaatay oo dowladdu ay siiday. Markay si fiican dhegeyso, gabdhahani waxay noqdeen marka in xabsiyada laga buuxiyo, mid carabtay, mid la qabtay, carab ee dhala xabsiga buuxi. Miidiyihii inaan ka sheegno oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid aan wax tiri weynaa, madaxweyne aawey, aawey ninkii Sacuudi joogay? Madaxweyne, ninkaa naga bedela, qusulka naga bedela, war gabdhaha la soo saaro. In Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diyaarad u dira, lasoo diray. War hay, iyo war ma fiican tahay? Haye, xagee ka timid adigi? Meeqa sano waxaan joogaa? Wallaahi billahi tallaahi 3 sano ku dhowaad Sacuudiga. Haye, yaa ku geeyey? Dowladdii Xasan Sheekh. Haye, carabka ay dili jiray, lacag maa qaadan jirta? Lacag maba arki jirin oo lacagna ma lagu tusi jirin? Maya, waa iska shaqay jirin. Waaye, hooyadaa lama xiriiri jirin? Hooyo hal maraa, hooyo ma fiican taha? Waa fiicana. Telefon dab. Iyakaa afkooda ka sheegay, ani maa sheegay, iyakaa afkooda ka sheegay. Ani waxaan sheegaya hadhow anaa sheegay mogta, iyada iyakaa afkooda ka sheegay oo media ka hadlaya. Markay si fiican u dhegeyso adeer, dalkan iyo dadkan been ma inii sheegayo. Ragaa gatay, waa la bixi, meel walbaa nala ka bixiyey. Keliyahana laka gatay, sambadaa la gatay, wadnaha la gatay. Qof walba magaalada Muqdisho ku jiray baabuur lagu dafa habeenkii wadnaha lagala baxo. Dalkan dhinac walbaa laga bixiyey. Ilaaha nasri usoo diray, nasrigu Ilaahay usoo diray oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, nabigeeni ku magaca oo ummadda Soomaaliyeed naxariis iyo agoon iyo masaakiinba wax u qabanay. Ha lagu dadaalo, dowladda ha lagu dadaalo. Tanoo kale dad ma soo marayso. Qabiil haddaad taageerto, wallaahi oo billahi taala, meel xuna kuu dambeynay, meel xuna kuu dambeynay. Madaxweyne Farmaajo aan lacagii ma siiyo, ku qabiil maahay, ii sheeg, lacagii ma qorin, maxaa la yidhaahdaa, wax kaloo naga dhexeeya ma jiro. Aniga isaga isku hadaf iyo isku mowqif ana in dalkeenii uu magaciisii kusoo noqdo. Aniga waxaan ahay in dowladdaydii, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre kale inaan arko awood leh, diyaarado leh, miigag leh, Soomaali Airline leh, maraakiib dagaal leh inaan arkaa rabaa. Ilahay inaan ka rajeynaa inaan arki doono oo cimrigeena caafimaad igu gaarsiiyo, inaan anoo maraakiibtaydi sida hada Gorgor iyo Danab anoo dul saaray taangiyadeydii, ciidamada oo xuduudka Kenya saas ugu soo kala wareegi, oo dowladda Kenya ay leedahay hanala ka qabto Soomaaliya, hanala ka qabto. Beesha caalamka waxaan ka codsannaa in ciidamada Soomaaliya dibna lakaga celiyo, insha Allah hadduu Ilahay miig saas Nairobi usoo dulmaraya, insha Allah hadduu Ilahay. Waa rajeynaya, rajada aan ku rajeynaya waa Farmaajo, qof kale maaha. Rajada waxaasaan ku rajeynayo oo aan raadinayo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wallahi Nimankan Jasiiro ku jira doorasho ma rabaan. Axmedoobi Deni doorasho ma rabaan, fooday rabaan. Shacabka Soomaalida waa u sheegaya, nimankan dowlad ma rabaan oo isheeg maxaa la yidhahdaa, qaran ma rabaan oo ma rabaan. Isheeg maxaa la yidhahdaa, habre lifeaan ku jiraa, life aan ku jiraa, life. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aya habre, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa in aad ila dareentiin xaaladda aan aniga dareemayo. Waxaa dalkan dhex joogaa maanta, waxaanahay ninka keliya xogta in siin kara. Maanta waxaanahay ninka keliya oo realityga inii soo gudbi kara. Ila qaata, maanta dalkaa la badbaadiyo, maanta dalkaa la badbaadiyo. Rajo yaraan leenaha. Carab meelaa Ilaahay naga saaray, gaala Ilaahay meel naga saaray. Xalana insha Allah waa la xiri doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Xuduudaheenna waa la wareegi doonaa. Xalana waxaa noo degi doonaa ciidamada cirkaa noo degi doonaa oo wallaahi rajo yaraan leenaha. Soomaaliya ila qaata, Soomaaliya ila qaata, Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ila qaata. Yaa raba inuu hadlo marka? Yaa hadlo? Qofka ugu horreeya ee raba inuu hadlo gacantaa soo taagto, laakiin kaamirada kuu dalbanaad. Waa soo gabagabayna hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saaraya subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Mar walba waxaan kaa codsanayaa si aad xogtaas u hesho. Aniga Muqdishoaan joogaa, wax walboo jiraan ogaa. Maanta iftiinaan haysanaa, iftiinaa noo baxay. Magaaladii waa iftiimasaa, caasimadii dabaqa u koreeya markaa saarantahay magaaladii dhan waa wada qurux, wada nalal, laamiyadii o dhan wada nalalaa ka shidan, maqaayadihii wada nalalaa ka shidan. Barnaamijkaas waa inii soo wadaa, wallahi waa inii soo wadaa. Barnaamij qurux badanaa inii soo wadaa. Magaalada dhan bilicdeedii iyo quruxdeeda ayaa inii soo wadaa. Wallahi inaan beenii sheegin. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ganacsi aad u fiicana ka socda, waa inii soo duubaya hadduu Ilah yidhahdo. Waad arki doontiin magaalada ganacsiga iyo quruxda ka jirta. Iftiina haysana, laakiin ragaa raba inay ku ciyaaraan, ragaa raba inay dumiyaan iftiinkaas. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu isku qabtay, wallaahi wabillahi watallahi, waxaa laga sheegay 2 saacadood iyo saacad inuu seexdo, 2 saacadood saacad. Hadda shiruu ka baxay oo kuwa caafimaadka, shir kale wuxuu leeyahay niman kaleo saraakiila ayuu leeyahay. Haddana saas kale taliyihii ciidankaa gelayay, wasiirka gaashaandhigaa gelayay, ra-iisul wasaariyaa gelayay. Maantao dhan sidaasaa warbixino iyo talooyin iyo loo bixinaya. Ma seexdo, wallaahi inaan been ku sheegin. Rag brotokoolkiisa ayaan saaxiib lahay, iiga sheekeeyey xaaladda madaxweynaha ku sugan yahay. Waxa waaye xaalad qof bini aadana la rabo in garab lagu siiyo. Waxba ma qaban karo Farmaajo keligiis, waxba ma qaban karo. Haddii shacabka Soomaaliyeed iyo ciidan iyo qof walba uu waajib, aniga waajib qaranaa saaray inaan dadkayga caawiyo, inaan dadkayga wacyigeliyo oo koronaha ka fogaadaan, inaan iscaawino, inaan dhalinyarada qabiil ka fogaado, inaan dadkeennii kicinno, inaan magaaladeennii aan banaanbaxyo dowladda lagu taageerso, dadka dowladnimada ay rabaan. Waxaasoo dhan waxaan ku qabaynaa baraarujin. Wa anaa isxilqaamay. Intaasoo dhalinyarada maanta gacanteeda ku jirta. Qof walbana waxaa la rabaa inuu isxilqaamo. Qofka aan isxilqaamin xataa annaga nugu soo biiro hadduu dalka joogo. Maanta rajada aan leenahay dalka yaa la burburin. Anugu intaas aan leeyahay. Waxa maanta dalka isku haysta waxaa waaye madaxweyne Soomaaliyeed iyo dad gaalo u shaqeeya. Soomaali maskaxda gaalo kaa, Soomaali maskaxda Kenyaati kaa, Soomaali maskaxda Imaaraadka u shaqeeya, maamul goboleedyo dalka Axmedoobe iyo Deni, Imaaraad iyo Kenya labadaba gacanta ku hay. Nimankaana sidoo kale Imaaraad iyo Kenya u shaqaysa iyo waddamo kale oo qarsoon oo Sacuudi Carabi iyo Masar iyo ay ka mid yihiin. Soomaaliya ay dalkaa la badbaadiyo. Maanta qabiil waxba nooma tariyo. Farmaajo waktiguu leeyahay, Farmaajo waa tegi karaa, madaxweyne waa ka tegi karaa. Dalka iyo dadkaa la badbaadiyo. Maanta aan u istaagna qarannimada, dowladnimada aan u istaagno, qabiilka aan ka tagno. Magaaladan banaanbaxyaa lagu qabanaya, wallahi aan la hor istaagi karin. Waa soo baxanaa, micnaheed ku jira faham. Maanta dowladdii waxay tiri iskuulaadkii ilmaha wax baranayeen ee waxbarashada ilmaha noogu socday guryihiina ku haysta. Waaye amarkii dowladda qaadan. Masaajidada ha la xiro, goobaha sboortiska ha la xiro, goobaha ganacsiga ha la xiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in la yareeyo coronaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Haddii maanta dowladdii ay dadaalayso oo dowladdii meel walba ay dadaalayso oo carabtii loo sheego liyo dalkan Soomaaliya iskale, gaaladii la yidhi dadka waxu yeeri jirteen meeshaan ma joogo, dad qab leh oo maanta qarnimadooda ay ka mid taha meesha jooga, waxba nooma sheegi karteen. Anaga waxaa rabna inay sheegin Soomaaliya waxaas rabtaa nala qaata, ma rabna ma iska tag. Heer safiirkii Maraykanka la ceeriyey ma soo marin adduunka. Waddamada safiir ceerinaya waa waddamo awood leh. Waxaan ka codsanayaa oo mar labaad idin ka codsanaya oo mar saddexaad idin ka codsanaya oo mar afraad idin ka codsanaya oo Ilaahay hortiisa idin kaga codsanaya, aan qarannimada u istaagna, qabiilka aan ka tagno. Waxaan la hadlayaa gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha dhalinyarada. Maanta maskaxdiina idinkaa fiican, hooyooyinkan iyo aabbayaasheen maaha waxaan la hadlaya iyo habrayaasheen. Waxaan la hadlayaa gabdhaha yararka ee maskaxda leh, wiilasha yararka ee maskaxda leh. Aan qabiilka tagnay, dalka aan dhisano, magaalada caasimadda annagaa dhisan karna. $1 aan isku darno, waddo walba waa ku dhisi karnaa. Laamigaana dhiseennaa, ka kalaan dhiseennaa, xaafadahaan dhiseennaa, dalka annagaa dhisi karna. Dalkeena markaan quruxsanno oo wasaqda ka jarno oo ciidan aan yeelano, waana loo soo dalxitaya. Waa aragtay Burundi iyo Ruwanda, waa aragtay Ruwanda, waad aragtay say u dhisteen. Markay si fiican u dhegeysto, gaalo uma dhisin kuwaas, baangada isku diri jireen. Maantana wallaahi haweeyada waa yaabay alig, gaalada tagta waa yaabay, waddanka dhan waa dhisteen. Walaalayaalow, waxaan ka codsanaya qabiilka aan iska dayno, dadka dowladnimadeena duban yihiin aan iska dayno. Nimankan jasiiro ku jira dan dalka uma hayaan. Fiiri, iyadoo la diiday in iskuulaadkii la tago oo goobihii masaajidadii la xiray oo quraamadii la xiray, ayay leeyihin sabdiga waa bannaan baxna. Ma isweydiisa marka wax ku jira? Ma isweydiisa? Amiin Caamira maanta ka sameeyey, Amiin Caamira maanta wuxuu ka sameeyey boor oo leeyahay Ilahay aan ku dhaartana bee kuu sheegay. Waa waxa ka turjumaya, waxaan ku tusayaa wax yar, waxaa ka turjumaya qaabka uu sheegaya dhakhtarka. Fiiriya, wuxuu yidhi aan tusaa sug. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Professor, maxaa helay siyaasiga?" Waa kaas Amiir Caamira soo saaray. Wallahi inaan bee kuu sheegay, ninaa waardiynaya. Wuxuu yidhi: "Professor, maxaa helay siyaasiga?" Wuxuu yidhi: "Waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo mudaharaad, daawadiisa waa kursi, daawadiisa waa kursi." Ninkaa u yimid mogta, "Professor, maxaa ninkaan helay siyaasigaa?" U yidhi. "Professor, maxaa ninkaan siyaasigaa helay?" Yidhi mogta. Waxaa ku dhacu yidhi cudur la yidhaahdo mudaharaad, daawadiisana waa kursi, daawadiisana waa kursi. Waa taas. Marka wax banaanbax la yidhaahdo ma jiro. Waxa loo socdo waa kursi, waxa la raadinayo waa kursi. Banaanbax nabdeed cid walba waa taqaanaa. Wallahi cudur la yidhaahdo banaanbaxa ku dhacu yidhi oo daawadiisa ay taa kursi. Waranaysaadi war Amiir Camar ummadee lamaa. Waxaa ku dhacu yidhi cudur la yidhaahdo mudaharaad, daawadiisana waa kursi. Waranaysaadi, daawadiisana waa kursi inuu helo, kursi inuu helo. Marka realityga waxay tahay sabdigaan banaanbaxnaa, sabdiga oo iskuulkii la xiray oo masaajidadii la xiray oo goobihii ganacsiga la xiray oo meel walba la xiray, ayuu wuxuu yidhi waa banaanbaxna. Soo banaanbax, habarta haddii ku dhashay soo banaanbax. Cid inii dadaawirinaya ma jirto. Horta maxaan beenta iskugu sheegana? Soo Soomaali ma nihin? Soo Soomaali ma nihin? Soomaali soo ma nihin? Maxaan beenta iskugu sheeganaa? War Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikhow, dadkan meesha waxa ku hayo iskugu keena waa ininki. Waxaa jelaska Farmaajo ka ah waa ininki. Waxa uu Farmaajo dhulka la dhacay waa labadiina, waa ina ognaa labadiina ina ka soo dhex baxay. Ceeb ka xunna ma jirto. Dhaawacu inii gaarsiido waa wax hadda alla waalantiin. Ceebayna ku dhacda laba nin oo abgaala inu ka soo dhex baxo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaali saas inay qabiil ka tagtay ogow, saasaa idin kaga soo saaray. Sidii aa weli jalas uga tihin, waxaad haysiin intaa qaadatiin oo hubkiina qaadatiin oo la soo baxdiin, dadka been u sheegina, kaalay magaaladan jajabiye, kaalay magaaladan foodeeya, soo baxa. Maxaa dadka ugu dadaawirinaysa? Waa banaanbaxanaa iyo maanta oran sidii gabar dhocilo. Wallahi ana arooskayga meel hebelow ka dhaca, wallahi ana arooskayga maanta oran ku celcelinaysa. Naa arooskayga anugu waan ornaga tag, malaaha ku dishay. Maanta ma sheegi, shalay waa sheegaysa, maanta ma sheegi, beri waa maqlay iyadoo xagga mare, arooskayga meel hebelow ka dhaca. Luuq kalaa kasii maray iyadoo meesha taagan, luuqaa fiiray, waxaa gabar gabadhaan hadlaya wati arooskayga meel hebel ka dhaca. Maantona miidii iyo qaylaha ka wadinni. Haddaad magaaladan jajabsi kartiin oo foodayn kartiin oo burburi kartiin oo awood aad leedihiin oo ku bannaan bixi kartiin, dardi iyo daasoon, soo bannaan bax, soo bannaan bax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, meydkiina meesha laga qaadaa. Wallahi kitaab jaamaca maray haddayd ku dhiman weysiin, waclaana wacal meesha haddaad ku dhiman weysiin. Soo bannaan baxa, ciyaalka soo barakiciy. Midda kale, ka soo hormara ilmaha, ilmaha iska soo hormariya, ilmaha iska soo hormariya. Maxaa bannaan baxa gadaal u aadaysiin, kabacdi inu cararaysiin? Albaab yuhuud ma tiido, Odowaa iyo albaabkayga furno.
Albaabka hortiisa lagugu imaana wallah. Adeer, wayna ognahay magaaladan uma dhalan, wayna ognahay. Waxaa rabtiin magaaladan inaad gubtiin, carruurtiinina waxaa geysteen qurba. Awalna waxaa ku dhalateen Cadale iyo Galmudug iyo meelahaas ku dhalateen, wayna ognahay. Magaaladan anaa ku dhalan adeer, ma naga foodeyn kartiin adeer. Ani magaalada hadda kaa dhacsan weyno, jajabso, jajabso, iska qaado. Banaanbax haddaad jimcada sabdiga banaanbax qabato, dalka dhan la wareega adeer, qaado dalka dhan, ka gad Imaaraadka iyo Kenya sheegis, ka gad, afka xabad lagaa gala adeer. Meeshaan banaanbax ma dhacayo, mana dhici doono. Cudurkii dalka waa ku faafay, haydaha maanku waa ka digeen, iskuulaadkii waa nala ka xiray, dugsiyadii waa la xiray, goobihii la iskugu imaanaya waa la joojiyey, aroosyadii maba jira, aroos bil dhan aroos ma jiran, wax aroos la yidhahdo bil dhan ma jiro. Anaga waxaa naga dhaadhicinaya marka, waxaa naga dhaadhicinaya annaga, anaga waxaa naga dhaadhicinaya. Waa kaa diidnay adeer, waa kaa diidnay, mana yeelan, mana yeeli doono. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyad ha ogaado, Soomaaliya ogaada, waxa meesha ka jira kursi maa, banaanbax maa. Waxa loo ordayay waa kursi, waxa la cararaya dalkan fooda loo geenay waa kursi. Si kale maanta kuma heli karaan. Anaa inay caddeynay, Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahay anna waa ogahay, adna waa ogtahay inaysan nimankan intay tartamaan kursi helayn. Cid doorayso male. Mar adi ma xanuunsata adi? Aniga ciyaalkaygii oo meesha aan keeno tababaray, oo aniga xildhibaano aan ka dhigtay, oo aniga aan keenay isagoo waxba aqoon, waxna qori karin, oo duurka laga keeno iska heesaa maarata frim hebebe, isagoo iska heesaa frim maarata heblaaya kastuumo, iyadoo dhaqan xildhibaan ba aan ahayn ayaa la keenay. Wararka yeedhaysa nimankii keenaa cod ka shubtay wareeraysaa, nimankii uu qashin ku keenay aa codka ku riday. Ma kula tahay isheeg nimanka noocaas kugu dooran waayo maantayna nooc kale kugu dooranayaan? Wareeraysaa yaa nimanka xildhibaanada cusub, xildhibaanadii kuwii shalay hadday yidhahdaan xataa waa ku qaldana Farmaajo, niman soo noqonayo maaha, niman soo noqonayo maaha, niman dhahay wallahi waa ku qaldana Farmaajo, wasiiradii oo waan siina yiri waa nooga baxay, laakiin haddaan xildhibaan noqono Farmaajo codka siin mayno, maba soo noqonaye. Maxaa Sheekh Shariifo nimankaas ku tarsinaysa? Laa ilaaha, ma Odawaayo soo noqonaya? Maha Salaad ma soo noqonaya, iga qora adig. Maha Salaad iyo Odawaa ma soo noqonaya, labadoodaba laba nin oo bismi illaahi raxmaan miisi miisi alla ag dhigi, wallahi inaan biyo ku sheegin. Labadaas nin oo beeshii ka dhashay u caleemo saareen ay yidhaahdeen labadaa nin waan ku khasaarnay, labadiina askale ayaa sanadkan soo socda. Yaa cod ku siinaya marka? Ninka cod ku siinaya mawaalihi nimankan waa ogyihiin. Marka aniga maka yeelay nimankii shalay codka ii diiday Ismaaciil, wallaahi billahi tallahi xildhibaan haddaan noqono waan ku siinaya. Ilahu haddaa aaminayo cadaab ma aaminayo, maba aaminayo. Nimankii aniga aan keensaday oo xildhibaanna aniga aan ka dhigtay, isagoo waxba aqoon, waxna qori karin, oo ciddiisa aysa dooran, oo lacagan ku baxshay, juhdi ku baxshay, oo boqol boqol kun aan siiyey, aa codkii Farmaajo siiyey, ma Aamina marka? Ma aaminayo. Marka xildhibaano cusubna ima dooranayaan. Waa ogahay ani waxaan ahay, dalkan dhibaatada u geystaan ogahay, taan hadda ku hayaan ogahay. Cid i dooranaysa haba yaraate ma jirto. Waa ku qasbanaya marka inaan wax walba oo fooda iyo wax walba oo dhibaato aan samayn karo dalkan inaan ka geysto. Farmaajo tuugaa tahay, madaxweyne ma tihid, kursiga waa ku dhegan tahay, xoogaa uga degaysaa, si haye ma tihid, ma simi kartid, babababa. Idaacaddii waa idaacadda media, waa media Goobjoog waa. Waxaan leenahay Farmaajo kursiga wareeji, madaxweyne nooma tihid. War ninkaan maxaa ku dhacay? Ninkaan cudur la yidhahdo kursigaa ku dhaco, ma raban inuu tartamo. Hadduu Farmaajo la tartamo kursigaa laga qaadanaya. Idaacadaha waa idaacadaha aw Universal ma joogtaa? Soo istaaga. Waxaan leenahay annagoo haddaan nahay Midowga Musharaxiinta, Farmaajo madaxweyne noomaha, kursimo noomaha, madaxweyne kursiga wareeji. Dalkan iyo dalkan ma lagu aamino oo ana maa lii Aamina marka aniga tuugga oo baddii gatay. Farmaajo oo muwaadin Soomaaliyeed oo ciidanka qalabka iyo lacagii siinayo, oo 4 sano lacagtooda joogto u siinayo, oo aan tuugahayn, anoo tuuga Farmaajo waxaan leeyahay ma lagu baahna, anaa lii baahan yahay. Nimankaan aniga ka dhashtay, nimankaan aniga ka dhashtay film Hindiya daawana, nimankaan iska dahay. Aniga nimankaan wallahi filimkay daawada waa fahmi waayo wallahi. War qof bini aadam dadka mada xanuunsan yihiin dadkaa la hadlaya. Doctor Xabeeb ma joogaan meesha? Ani midaan ku ogolahay, idaacaddaada Goobjoog intaa wadato Doctor Xabeeb u tag ee ka hadal. Doctor Xabeeb ah fiicantaa doctore, aniga waa taqaanaa, musharax madaxweynahan ahay, kursigan ku wareeray. Waxaan kaa codsanaya dadka xanuunsan dhan oo kuwa lugaha ka xiran dhan intii soo fadhiisi shir jira ida qabana ayagaa la hadlaya, kuwaas la hadal. Adar aniga kaa dhegaysan ma, anigo caafimaad qaba ma kaa dhegaysanaya ani waxaas. Adoo tuuga aa madaxweyne Farmaajo tuugiga dhige. Aw idaacadihii ma joogaan? Ha, haye, ma bilowna? Ha, waxaa lala hadlaya waa dadkii Doctor Xabiib joogay. Haye, sii daa mudan madaxweyne. Aniga ku hadlaya magaca musharaxiinta, waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo kursiga waa ku fashilmatay. Madaxweyne, doorashadii lagaa rabay waa qaban weysay, si haye nooma tihid.
Kursiga guddoomiyaha baarlamaanka ama ra'iisul wasaaraha iskaga wareeji. Waxaa noqonaysaa musharax madaxweynaha noqonaysaa. Markaasuu ogol lahaa inaan kula hadalno iyo la hadlaya Doctor Xabiib. Dadka waa jugaysay ilaa ani ii sheegi maayo, ani ii sheegi adan aniga nin fiican iskaga keenige. Ma cusubta adiga? Ma cusubta ya dadka inay soo cabeeno nimankaan waa la yaaba, mogtahay. Marmara waxa markay hadlayaan nin waxaa leeyahay kuwa wariyaasha, nimanka markaad warays ka qaadaysin, bal indhahooda fiiriye inay caafimaad qabaan. Wallahi nima caafimaad qaban ku jirin. Aaw idaacadii, aaw soo fadhiis. Waxaan leenahay magaaladan banaanbaxyo waa ka sameynaynaa. Farmaajo anaga koronaha noogu marsiyoon, kursigan waa ku fashilmatay. Maxaa la yidhahdaa, doorasho hore u qaban lahayd, sanadka hore isku diyaarin lahayd. Doorasho ma rabtid, kursigaan xoog ku haysta rabtaa. Anuu xoog yeeli mayno, dictator yeeli mayno. Anuu haddaan midowga musharaxiinta waxaan rabnaa, waxba waa qaban weysa dalkan 4 sano. Maxaa qabata adiga madaxweyne soo noqotay? Maxaa? Wallahi billah, kaada iga dhamaatay, kaada iga dhamaatay. Markaa nimankaan dhegeysto, kaada iga dhamaatay. Nimankaan markaan dhegeysto, kaada iga imaanaysa. War horta yaa la hadlaysiin? Salaad Cali Jeel hadda ka hor waxaa Kenya markii baddii dib u dhigtay, Xasan Sheekh waa soo orday inuu iskada camal uu yidhahdo aniga badda waa daafici jiray camal mugta. Idaacadda u yeertay, waa hadlay, si hadlaa waraysi bixiyey. Salaad Cali Jeel ay toban tagaan. Salaad Cali Jeel gaale, madaxweynihii hore dalka waa hadlay. Waxaan kaa rabnaa bal wararkiisa maxaa ka fahantay? Dowladda sax miya inay ka gaabisay? Iisigu yirarta Xashiikh anaa ma nala hadlayna yiri. Kaadi agiteed wallahi warka dhan intaasa ka qaata. Ma anaa ma nala hadlaynayo, duul kalu la hadlaya, duul kale ayuu la hadlaya, Kenyaati Imaaraadu la hadlaya, anaa ma nala hadlaynayo. Waxba kama fahmin warkiisa. Marka nimankaa waxay ku fiican yihin inay Doctor Xabiib intay tagaan waxay sheegaan u sheegaan maalin walba media hortaagiin. Farmaajo kursiga waa ku fashilmatay, Farmaajo doorasho ma rabo, Farmaajo kursigan xoog ku fadhiya, Farmaajo waa kursi xoog ku fadhiya, maalin walba doorasho raadinay. Hadda shiru qabtay, maalin shiru qabtay, hadda shiru cilaami. Cid bini aadan u imaana soo rabtaa inay ma jirto. Kursigan aniga Ilaahayna waa ogyahay, Ilahay beri aakhira aada. Farmaajo wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho qabto, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogyahay. Laakiin yaa doorasho loo qabanaa? Axmedoobiyi Dani waa diideen, Axmedoobiyi waa diideen. Yaa loo qabanaa doorasho? Cidda loo qabanaa nimankii kale meeshaan waxay leeyihin aawi ciyaalkii goobjoog, aawi ciyaal qarax iyo Cali Qarax iyo kaale kaale idaacadda miidiya keen keen. Haye, waa dhintiin ma idaacad maqan male ma waa. Haye, waa bilaabanaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegaynaa Farmaajo kursigu isku dhaji, Farmaajo dictator waaye. Annaga waan ka diganaa, annaga sabdiga waa banaan baxnaa. Ra-iisul wasaarihii xataa arrintiisa waa ka hor istaagay. Waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo dalkan ma lagu aamini karo. Aniga isaga imaadeeraana fir, aniga isaga imaadeeraana. Ani maa dal kugu aaminaya tugti ku dhasho hoos, ani maa dal kugu aaminaya ilaa wadan kugu aaminaya, xataa nolosheedi dalaa kale nolosheeda ma kugu aamin. Farmaajo dal ma lagu aamin ku yiri, adi maa lagu aaminaya. War waxa meesha ka socda haddaad dhegaysatiin, aniga markii weli hal khudbad ma dhamaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal khudbad oo ay nimankaas sariyaan inaan dhegeyso nuxurkan ka qaataa bis. Saasuu yidhi hebel, saasuu yidhi, bisaan ka qaataa. Inay soo cabeen iyo inay fiyow yihiin waan fahmi waay, laakiin caafimaadkiina haram cad haysa. Aniga runtaa aroon kuu sheeg, ninka caafimaad markuu raadiyo haram cad iyo waran markaa is aragtiin waa caafimaadaysiin. War muslimatiido albaabka naga fur hadday kaa yeeri weyso, tuugaana soo soco. Waxa lagaa celinayo waa caafimaadkaaga iyo war dalkan dhibaatada ka daa, war adeero dalkan dhibaatada naga daa. 30 sanaa dhibaato ku jirin, 30 sanaa waxaa naas ree hebelaana hawiyaana waa kaa qaadan. 30 sano aa been iyo dhex nuwood ma dhamaana sameeya. 30kii sano waxay gaartay inaad baddi gadato, 30 sano waxay gaartay in carruurtii la gato, 30 sano waxaa la gaartay banniga adduunka in lacag laga tasho, 30 sano waxaa la gaaray in hantidii dowladda la dhisto, la yidhahdo ninkaan muxuu yahay, iska dhaaf, madaxweynaha gabaro qabo adeer u yahay warwaalayaas oo meeshaan dadaa iskale isugu dhisanaa. War ayaa lagu dila meeshaan ka tag, waaya dhiso. War meeshaan lama dhiso, war laamiga dhex bartimihiisa waay, baro station ka dhis. Fiir adi Sinai ma tagta, adi Sinai mar ilaa afar jiina tag, adi Sanca aad, laamiga dhex bartimihiisa u ka dhis. Adduunka meel ka jirto ma jirto. Baawar hadda ku dhac meesha dhan waa gubanay. Ma bro stationa loogu talagalay? Meeshaas waxaa loogu talagalay meelihii loogu talagalay dadku inay fadhiistaan, ku caweystaan oo isku shukaansadaan loogu talagalo. Bro stationa laga dhistay meel shidaalka laga qaato. Adduunka ka mamnuuc. Baawur ordaya hadduu galo waxa waaye hanti badan waa baabi'e meeshaas, waa xataa dadaa dhimanaya. Waa la iska samaysta, ragaa iska furtay, dhag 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 dhag. Fiiraad walaadi fiiraad. Adeer, waxaa aragtaa noo sheegin, waxaa aragtaa kaa yeelmayn anaga. Adeer, miidiyaha iyo idaacaddaada Doctor Xabiib u tag, la hadal. Anagu dad fiyoobaana 30 sana Hawiye waaye iyo iska dhiciyo ree hebel waaye iyo meelay u socoto iyo meelan ka socoto waaye. Ma iska dhicinaa ree hebel? Waa weeranay ree hebel. Markii dambe anaga gudaheeni waaye iska dhici ree hebel waaye, Abgaal iyo Habargidir waaye, iska dhici Habargidir dhexdeeda waaye. Ultimadii Allah u naxariistee Caydiid janna firdowse Allah geeye, geesigii Hawiye Bush ya dhexdooda, sac dhexdooda bes, cid kale ma dilin, sac dhexdooda oo gacantiis ku dhintay. Caqli male, diya male. Hayi Hawiy waa wadanaa miya? Weli ma wadanaa Hawiyi? Maya, waa dhamaatay adeer. Dalkan intaad Hawiye iyo baaniya naxli ku wadeen waa dhamaatay adeer. Dalkan dowladdaa noo timid, Hawiyahayna dowladu noqda hadda. Soo Hawiye ma soo Hawiye mariti inaan qaadano, Hawiyahayna dowladu noo noqday. Calankaas buluugga Hawiye waaya layidhi, isagaan qaadeenna inaad rabna waa naga tag. Soo mariti inaan Hawiye qaadano oo Hawiye maalin walba aan ugu wado calankeena buluugaasaan qaadeenna, waa noo Hawiye, isagaan wadeena. Markay si fiican u dhegeyso, laakiin kaa yeeli mayno been iyo naxli, kaa yeeli ma adoo tuuga Farmaajona tuug nooga dhigto, wallahi kaa yeeli maa. Waa sugaynaa Farmaajo markuu tuug noqdo, noo sheeg markaas. Laakiin adaa tuuga, Farmaajoa tuug leeda, cid kaa yeelaysa male. Anaaba kuu sheegay inaad tuug tahaybe, anoo soo walaalkaa maahay. Maxaa dadka islaameed oo Daaroodka iyo qabiilaad kale been ugu sheegay? Anaa ila dhalatay, tuugaa tahay, dal iyo dalna ma lagugu aamino. Anaa kuu sheegay, gurigaaga iska joog. War anigaaba igu kaa keentaba adi. War haddaad tuug fiican ahaan lahayd oo tuug xataa dadku ay fahmi karin ahaan lahayd, laakiin anigaa naga bilowdaba, anagaa naga bilowdaba tuugnimo iyo dil iyo naxli iyo qabiil, qurun iyo carruur la gato iyo magaaladii la boobi iyo anaaba nagu keentaba. Ma dadku waxay rabaan inaa guryaha la iska dhisto dowladda? Maya, ma rabaan. Anna waxaan rabnaa nin madaxweyne meeshaan maxay tahay? Tiyaatarki aldhis tiyaatar waaye. Ya war meeshaan tiyaatar ma aragtay? Ma maqli jir tiyaatarki meeshaan hisaa lagu soo belish, waa layn dhisaa, sidiisaa laga dhisaa. Anugu sidaasaa rabaa. Laakiin madaxweynaha naagtiisa Saynab gabar dhalatay ninuu qabo aa dhisanay, ba la isku ciyaara meesha, ciyaar ciyaar miya meesha? Adeer, waxaas waa dhamaatay, tuugnimadaas waa dhamaatay. Dalka iyo dadkaba Farmaajo ay aaminsan yihiin. Sharafteena iyo magacayna isagaa soo celiyey, heebaddii aan lahayn isagaan soo celinay. Ilahay waxaan barnaa inuu cimri dheer caafimaad siiyo, cudurka socda Ilahay ka badbaadiyo, shartiina Allah ka bedelo, ishiina Allah ka duw. Inuu caawa Farmaajo dhinto waa jeclaana, laakiin waxaan leenahay ishiina Allah ka duw. Ilahay ha noo deysto, Ilahay cimri dheer iyo caafimaad 10 sano Ilaahow noo gaarsiiyo inuu na maamulo oo dalka iyo dadka uu noo maamulo. Ilaahow intaasaan kaa codsanay. Bishii kheyradaa soo socota, bishii kheyrkaa lagu jiraa. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, Ilaahu inaa cimri dheer caafimaad noo siido Farmaajo. Maanta inaan Soomaali ahay Farmaajo ii keenay, maanta inaan magac Soomaali leeyahay Farmaajo ii keenay, inaan dal jira ahay Farmaajo ii keenay. Ilaahu noo dayso, Ilaahu qarankeena noo dayso, Ilaahu cadowga naga qabo, Ilaahu kuwii shari shaydaan waa naga xijaab. Ilaahay markhaatiyaa ka tahay kuwaas jasiiro ku jira, markhaatiyaa ka tahay. Walaalayaalow, dhibka naga daaya. Dhib ma rabno, 30 sana dhib ku jirin, dhibaato ma rabno, qax ma rabno, foodo ma rabno, xabad ma rabno. Magaaladeena Shabaaba dhib noogu filan, baabuur ordaya iyo ciidankeena iyo balaaya noogu filan. Dhibaatada naga daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa kow ka kuwa xabadda idinku bilaabay. Wallahi anaa xabadda kow qorigeyga anaa wato. Maalinta sabdigaa soo bannaan baxdiin, xabadaa noo ballan. Naga daaya foodada. Ilaahay rasuulkiisa haddaad taqaaniin, naga daaya foodada. Masiiba Allah hin ku ridi oo jasiiro dhan hin ku duntay. Naga daaya. Ma 30 sanaan dhibaato ku jiran iyo qax, maalin walba qax iyo dhibaato ku jiri mayni. Shabaabaa Ilaahay dhibaato madax noo geliya noogu filan, meel daranna Allah ka saaray labadiinaba. Naga daaya dhibaatada. Dalkan iyo dadkan waa dhiban yihiin, waa oome yihiin, xataa baalka sanka lagu xirto ma gadan karaan, ma haystaan. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, gacmaha waxay ku dhaqanayeen. Isbitaaladana waa buuxin, baaladii oksijiinka ma hayn. Dal hormari ma dhihin, dadkii hormaro oksijiinka haystaa dhimanay. Walaalayaalow, dalkan dhibaatada ka daaya. 30 sano dhib iyo rafaad nagu haysan iyo qabiil iyo qurne naga daaya. Annaga ku qanacsan Farmaajo, annaga ku qanacsan. Aday haddaad ku qanacsanen, annaga ku qanacsan. Aday haddaa Hawiye tahay ku qanacsanayn, anna ku Hawiyaa ku qanacsan. Maxaa noo sheegta marka? Waa kaa diidna, waxaa akrinaya dhan waa kaa diidna. Waa ini salaamaya. Cudur Allah ku rido kuwaan, cudur Allah ku rido, naga wad. Karoonana ma yaqaana nima karoon raba, maba ogaba karoon inuu jiro nimankaane. Kursiga u cad, kursigaa u cad kursi, laakiin xaaraan inu ka yahan wallahi. Isguba, isguba, dab isku shida. Kursigan Farmaajo ku fadhinaya, Farmaajo hadduu ka tagaan anaa bedelay, cid kaloo bedelay ma jirto. Tuug tuug dhalay dalkan waa ka mamnuuc. Tuug qaa'in Kenya u shaqeeya waa ka muwaadin Soomaalida ku fadhiisanay. Waa ini salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Hooyooyinka sharafta leh, gabdhaha sharafta leh, dadka i taageersan, kuwa masaakiinta caawiya, kuwa sadaqada soo dira, kuwa i garab taagan, kuwa YouTube-ka subscribe kii saaray, dhammaantiin waxaan leeyahay Allah in sharaf. Guulaysta, guulaysta, guulaa idin rajaynayaa. Hawiye siyaasad cusub waar war Hawiye anaa siyaasad, Hawiye anaa siyaasad u ahay. Aqli kuwaan waa xayawaano, iska dhaaf. Hawiye caqligooda anaa u ah. Waxaan leeyahay Hawiye i taageersan, Farmaajo raaca. Anaa Farmaajo Hawiye noo ah, Farmaajo madaxweyne noo ah, Farmaajo wuxuu noo yahay aabe, isagaa madaxweyne noo ah, isagaa caqli noo ah, isagaa aqoon noo ah, isagaan ku feelanaa. Adeer, beentii hore waa diidnay, been hore 30 sano dadkan da'daana jira, da'daana jira. 30kii maxaa iga dhiman? Qiyaas adiga, qiyaas, qiyaas.
Xabadaan ku dhashay, xabad bush bu qarax. Farmaajo markuu yimid xoogaa niidii degtay, niidii xoogaa dhegahayga qarax iyo maqlay jub ya hoteley balaa la galay. Alxamdulilah, hadda niideeda waa ii degtay, maskaxdeeda waa ii degtay, caafimaad taama haysta. Ilaaha noo siyaadiye amniga, ilaha noo siyaadiye ciidamada amniga waa dhiirigelinaya, booliiska, nabad sugidda, Haramcad iyo Gorgor waa dhiirigelinaya, Danab iyo Gorgor. Dhammaantiin waxaan leeyahay guulaysta ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, guulaa inii rajaynaya dhammaantiin. I love you so much. Waa Cabdullaahi, laa ilaha illa anta rasuulullah. Cabdullaahi, 40 sano ma jiro baraada foodada iga daa adiga. Yaan soo qabtaa? Waa soo gabagabaynaya. Yaan soo qabtaa? Yaa raba inuu laba eray yidhaahdo? Qofka raba inuu hadlo laba eray waa siinaya, kaamirada soo dalbado laba eray, waa iska soo gabagabaynaya. Waa baxaya aniga, waa baxaya. 40 sano dadka meesha ku jira weydii, brother. Laa ilaha illa anta rasuulullah. Thank you hani, thank you. Insha Allah hadduu ilahay daadir muud kuma dalbana, daadir muude kaamirada kuma dalbana, Xasan Ciise kaamirada kuma dalbana. Qofaan kaamirada u dalbanayn aniga hantaa kaaga sheegaa, maxay iga qaadi karaan? Xamaraan joogaay. Laa ilaha illa. Hani loof, adigana kaamiradaad ma dalbana. Cunigaana qad male aan wacaya hadda. War adigana qad ma hayside, meesha ka dhamow, brother. Farxiyo, waa mahadsanta. Qof walba oo isoo qaba dhahaya inay kaamiradaada ku jirto in kale. Yaasir, kaamiradaada ma dalbana, adigana ka bax, soo gal mar kale. Calaykum salaam Suldaan, leefaan ku jira, leefaan ku jira. Haa, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Qofkii kaamiradiisa u dalbantahay la inta ka wici karaa, mid kale ma jiro. Calaykum asalaam. Corona ma yaqaanaan war nimankan, corona ma war nimankan waxay ka nacayaan male. Ilmahay rabaan inay bannaan bixiyaan waa ilmo aysan dhalin, ilmo aysan dhalin wa oo rabaan inay ay corona ku dilaan. Hadduu dhinto cunuga hooyadiisa gurigu yaalla, cunugaas maalintii oo dhan Farmaajo Farmaajo ku hay boorka loo dhiibayo, waxa waaye guriga hooyadiisu ku noqonaa. Sheekh Shariifna markuu gurigiisa tago wuxuu leeyahay, macanta iyo wara, see tahay? Gabadhayda ii dhiib. Aabe, see tahay? Gabadhiisi waxaan ka wareysana. Gabar islaameedna cudur iyo wuxuu ku riday iyo corona, hadhowda gurigooda ku noqonaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, qof uu kaamiradiisii dalban yahay ma jiro. Waa mahadsanta Cabdi, thank you. Axmed, xaggee kaa soo qabanaa? Kaamirada aad ma dalban. Xasan, Messengerka iga soo wac. Xasan Ciise, Messengerka iga soo wac. Aniga qof walba oo ii baahan Messengerka igala soo hadlo, Messengerka igala soo hadlo. Lambarkaygana wuxuu saaran yahay Facebooka. Nimankii curyaamiinta maanta aan la joogay, lambarka hoos ku qoran waa aniga. Waa mahadsanta Cabdullaahi. May kaamira kulligiin maynii dalban. Waan salaamayaa, waqti ma hayo, kaamiradana mayna dalmana. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe iyo saarka mararka furlegnasa. Guulaa inii rajeynaya dhammaantiin. I love you so much. Ballanteena waa wixii ka soo kordha wararka banaanbaxyada iyo sabdiga ay sheegayaan. Waxaan leenahay idaha ammaanku, dadka carruurtooda la rabo in cudurka lagu helo, idaha ammaanku waa inay bayaan ka soo saaraan. Banaanbax ma dhici karo. Dugsiyadiyaa la xiray, goobiyaa la xiray, waxa la yidhaha banaanbax ma aqbalan. Farmaajo ha noolaado, Farmaajo mar kale 10 sano Farmaajo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweyne, ducadeennaa qabtaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo qabiil kugu taageereen oo lacag kugu taageereen oo xil kugu taageereen ayaa nahay. Madaxweyne, Allaha garabkaaga galo. Guulayso, guulayso. Kuwaan anaa kaa dhaceen.
Cayayaankan anaa kaa dhiceen. Xamar aniga waxaan ku joogaa inaan kuwaan kaa dhiciyo hadduu Ilaah yidhahdo, waana kaa dhicina, waa ku dhimana, si jiilka koraaya iyo kuwa soo socda ay nabadii barwaaqo u helaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.